Ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa howlgal qorsheysan saakay waa berigii ka fuliyey aagga Lagta Caanoole oo dhinaca koonfureed ka xigta deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo gabaad u ahayd horjoogayaal ka tirsan Khawaarijta. Ciidamada oo helayay xogaha cadowga ayaa u suurta gashay inay qaadaan weeraro lagu soo afjarayo goobihii ay gabaadka u ahaa kooxda argagixisada. Taliyaha guutada Birjeex ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Korneel Cabdikaafi Dayib, oo aan la xidhiidhnay, ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalkaani khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Khawaarijta, islamarkaasna ay khaarijiyeen afar xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Khawaarijta, ayna burburiyeen fariisimihii ay ku weerareen ee gabaadka u ahaa argagixisada, welina ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Khawaarijta, iyagoo argagixisada u diiday in ay ku dhuumaaleystaan hoodadka gobolka Jubbada Hoose. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.